Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aada idin salaamo. Qoraalka halka ku qoran waxaan rajeynayaa inaa akhrisataan. Labadii sano ee ugu dambeysay ciyaalkeyga markasta ay dhalasho leeyihiin xanuun ayay subaxii salaada hore lasoo kacaan. Marka waxaa go-aan gaaray inaan ka badbadintii uusan Ilaahay jecleen aan joojiyo, inkastoo isla meesha imanayso. Ciyaalada waa taqaanaan, dhalashada markay leeyihiin waxaweye qarashkooda iska badan. Labada cidi ciyaale ugu waaweyn baa December dhasheen. Horta hore fariin baa idinkaga wadaa Maxamed Amiin, taasoo leeyahay asxaabtaada hooyo aniga iimay soo hambaliyeen, Bushra waa loo soo hambaliyey. Sheekadu waxay ku timaaday shalaa saamiyadeen walaashay ila joogtaay. Waxay tiri, "Bushroy, dad badan baa kuusoo hambaliyeynayo oo ku dhahay habar yar soo koro, soo weynow." Meeshii Maxamed maqlay dhulku isla dhaca, wuxuu taagan yahay Bushra jecel yihiin asxaabtaadu, animaba yaqaanaan mana jecel, magaca Bushrana waa wadataa, ma fahanteen? Marka wuxuu yiri waa inay iisoo hambaliyayaa. Fariintaasaa idinka soo gudbiyey, qaan baa idin haysata, Ilaahay idiin sahlo. Talabaad, Maxamed baa 17-ka December isagana wuxuu ii lahay dhalasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 7 jir buu ii noqday. Si toosa ayaa sodoheynaya, ma fahanta, sodohba u noqday. Marka asxaabteeda qaaliya, Maxamed baas fariintaa idinkaga soo gudbiyey hadduu Ilaah yaraaha. Kadibna maxaa la dhahaa, weekendigii ma shaqeyneyn. Bisha waata haddana iga xanuunsneed. Allahay wuu ii wada caafimaadiye, ciyaalkeygu ii wada wanaagsan yihiin, Ilaahay igu wado. Aniga hargab yar iska kehayaa, saa codkeyga ka maqleysaan, daalkimiya hargabmiya ma ogi. Kadibna dee anigu maxaa weye bishii maraa waxaan kasoo adeegtaa Guralaan. Adduunka waxaa ugu nacabahay Guralaanna aadan baca soo guro, ma fahantay? Ilaahay xoolaha yaruu ku siiyo, kolley 150, 300 oo taxi kusoo qaadatay, Ilaahay kuuma waayan, ma fahantay? Ani markaa bacaha foosha xun leh bulbuluuga aan Guralaan kasoo adeego, khudaarta meesha iyo hilibka aan Guralaan kasoo adeegto, tagsigeyga kusoo dhacaa, ma fahanteen asxaabe? Tagsigana maxaa la dhahaa, tagsigaasaas kaga soo dhaca, gurigeyga imaadaa. Maxaa qabow iyo baca iyo inaan lasoo koro, maxaa la dhahaa, teebaano bacahaas kala foosha xun leh, anoo adeeg qudaar ureysa iyo waxaa wado, waa laga yararoon yahay. Qiso yaraa idinkaga sheekeynayaa bacahani waxnaa ka keenay hadda, ma fahanteen? Anigu sideedaba waa necebahay inaan gacanta wax ku qaado. Gabadh baa hadda ka hor waxay igu tiri, marka keligeeda deganeed wadanka keligeeda, anigana waa aniga faamiligeyga la deganaa markii aan yareynan hooyada noqonin, ma fahantay? Markaase waxay igu tiri, "Bacaha qaado." Markaas ku iri, "Nolosheyda bac ma qaadayaan," ku iri. "Nolosheyda anaa bac riimatuusana mise bac qaadayo?" 2018 miya mise 2019 Caasho bacalay ordeyso haya ilata video iga duubtay, igu tiri, "Caashoy, waad iga dhihi jiri nolosheyda baca ma qaadaya, ka xaaxaabi." Marka intaaseti waa iska yara dacaayada, anigu isdacaayadeyna isku baxay. Anyway, waxaa soo arkaysay waxaa casuumad maan dhahaa, iska duce, ciyaalkaa iskaga duceysanaya, ma fahanteen asxaabey? Maadaama ayaamahan oo dhan xanuunsanay, November dhammaadkeedii ilaa December xanuun baa naga kici waayey. Marka qadayska faamiliga ah, marka caadi ahaan waxaan sameynaa, ilmahaygu markuu leeyahay dhalasho ay leeyihiin, faamiliga isku nimaanaa, qadaa guriga ku cunaa. Saa idiin sheegay, labada sane ugu dambeysay ciyaalka way iga xanuunsanayeen, dhalashaba umaan dhigin labada sane Covidka lagu jiray. Haddana Bushro iyadoo sida aan ugu diyaariyey inaan dhalasho u sameeyo iyada iyo ardayda iskuulka, waata subaxii matagii shuban lasoo kacday, xanuunsatay. Kadibna walaahi markaan dib u fiiriyey waxyaabaha qaladaadka aan sameyn jiray, dee Ilaahay ma ogola ka badbadinta, ma fahantay? Ilaaha ilmahan ku siiyey, duceyso. Marka go-aan waxaan ku gaaray waxa inaan ciyaalka faamiliga iyo anaga iska qadeyno, iskana duceysano, qur-aanna meesha isku saarno. Kafeegeygii bay cabeeya, iga raali noqda. Marka caashi qadad kasoo tuurtay, ana horta cunada kuma fiicni, laakiin waxbaan isku jaaba jaabeeya, waxaas isku jaaba jaabeeyna dadku farha isku goostaan, ma fahanteen? Beri kula tagtay macaanka naase wuxuu samaysaa, "Sulaaqo, cuntadaada waa jecelnahay." Maalinta faamiliga dhaho, "Kaale, maanta qadaa karinayaa," soo wada yaacayaan. Qadadaada aad, qadadeyda aad u jecelin. Haddana walaahi walaalo, cuntada inaan kariyo kuma fiicni, mana ku idin dhahayo cuno karisa aad u aqaanaa, laakiin Caasha waxay gacantaa saarta malab baa Ilaahay ku shubay. Si kale kuma garataane, bal albaabka ha iisoo istaagin oo ha igu dhihin, "Sulaaqo, cuntadaadana dhadhansi." Waa idinla kabtamay asxaabe. Walaahi aniga mataqaanaa sida Soomaalidu wax u karsatana uma karsado.
Yani wax maskaxdeeda ka keen. Hadda hilibkaasi, waxaas hilibkaa waxaan sameeyey horta habeenkii Sabtida ayaa waxaan sameeyey intaan wax walba xawaashidii wixii o dhan ku shushubay ayaan bac ku xidhaan frinjeerka geliyey. Subaxina 2 saac 3 saacadood ka hor ayaa intaa soo saaray ayaan ovenka geliyey. Bahalkaas oo kala daadanayo macaan. Ayadii baa Ilaahay u naxariistay, waxay dhihi jirtay: "Ninkaaga hilib iyo caano toona laguma ag jarjara miya." Ma ojaade mahmahadii ma xasuusta. Hilibkaasi suu u badnaay, suu u yaraaday markaan dabka kasoo saaray ma malayn kartaan. Anyway, bariiskii baan isku shubayaa halkaas. Bariiskayga yaraa caatada ahay baan karinayaa. Hey, intaa waa ka daasheen bay ila tahay. Beri dhow waan idinka wareejinaya kaamirada dhinaca jikada. Dhinaca jikada waa ka yara daasheen bay ila tahay. Asxaabe, Ilaahay kheyr ha idin siiye. Sida wanaagsan aad iisoo ammaantaan, igu duceysaan, Ilaahay idinkana garabkiina hagalo. Wax allaale waxaa jeceshaan Allah idin siiyo. Hooyo kastoo Soomaaliya oo qurbahan joogtana Ilaahay ubadkaa la garab galo, caasina Ilaahay ugama dhigo, badaasaa ku jirna Ilaahu nooga ilaali. Anyway, kabsar caleenta adduunka ugu nacabahay. Kabsar caleenta urkeeda way dhibtay, laakiin waa lagama maarmaan. Aniga isku shiishiidayo. Waxa xagga ka arkaysaan, asxaabe, waa kaabash. Marka intan oo dhan bariiskan ku kariyey, hilibkan mariyey, kaabashkan ku kariyey, kabsar caleenta waan isdhaafinay, ma fahanteen? Waan isdhaafinay kabsar caleentaasiiti, urkeedaa idhiba. Waayo dadku uu jecel yahay, laakiin anigu way idhibaan. I don't know, way dhibtaa kabsar caleenta. Waxaana idhibeen ma laha. Anigu naag iga suuro badan wallahi. Waxaa lagu yiri: "Waxaan ku dhibeen miyaa jira, Sulaaqo?" Ana waxaan ma jecli, may ani waxaan ma cuno, may anigu waxaan ma sameeyo. Iskaga kee dulqaato, waa iga baran doontaan. Wax kasta waa idhibaan, wax kastana waa neceba. Maliiran ma jirto, waa idinla kabtamay asxaabteydii. Halkaana kaabash, kaabash haddaad taqaanaan, kaabash baan sameynaya, ma fahamteen? Bariiska marka kaabash lagu cuno, inkastuu shalay iga jilcay, laakiin macaan buu ahaay. Halkaa bariiska baan qaleynayaa mise shiilo hooyaa saa u kaseesiinbo. Wallahi maanta dhan madaxa xanuunaya. Mar allaala markaa video waxaa iisoo dhacay horta message gabari leedahay YouTube-ka. Shalay waxaan soo geliyay qoraal aan dhahayo: "Shalay video baa idiin duubay, kamaan gaadhin aan soo geliyay, iga raaqo noqo." Mise gabar igu tiri: "Waa ku sugayna, Sulaaqa, dhib ma laha." Markaasaa wallahi soo sara fadhiista, aa idhi: "Hayaay, ina Yuusufe, waa lagu sugayaa meesha, kakac." Marka saasa hadda videoga idinkugu soo gelinaa, asxaabey. Weli 5000 maanan gaarin. Sidaa u guurguurtoonbu YouTube-keygana u guurguuranhayaa, ma fahamteen? Alla anigii baa isku baxa. Markaasaa ay leediin: "Sulaaqo, Caasho, Caasho aad baad ugu dheerahay, ugu dheer tahay ood aad u saaran tahay 90." Aniga soonigaa isa saaran oo isdacayadeynaya, asxaabe, caadi iska dhigan. Oo ani Caasho waa jecelahay, magac waaba soo bedelan, Caashaa ka dhiganaya. Idinkana TikTok iyo meel kasta Caasho Gaaboy baa iisoo qoreysaan, waaba ka hel magaca isaga. YouTube-kiina Caasho Gaabo ka dhigaaba ii heeso. Anyways, kaabashka baan tamaandho yariisa hoos dhigay iyo xawaash, xawaashka beerka u geliyey. Kaabashka wuu iga yara jilcay, laakiin waxaan ka dejiyaa hadda kan ha fiirinina, afkaan idinkaga sheegayaa, isagoo yara yara qacac qacac ah baan ka yara dejiyaa, ma fahanteen? Maadaama ciyaal cunayeenna basbaas waxba kumaan dardarin, laakiin basbaas baan shiiday, fadhiyalaad baan ku shiibay basal.